Siday ku dhacday Farmaajo ama Xasan markay Nairobi imaadaan ayaan weydiin doonaa. Markuu prime minister ahaa madaxweyne Farmaajo, state institutionska Soomaaliya, qaybta security-ga, igaan dhegeyso dadka Soomaaliya wararka ka imaanayaan, nin wuxuu u ekaa state institutionka dhisaya. Qada Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay in dib loo soo dhiso institutionka, maxkamadaha, baarlamaanka, dowladda, qaybaha wasiirada, canshuurqaadka, wasaaradda tacliinta, jaamacadaha. Haddii institutionka la dhisin, waddanka markaa ma fariisanayo. Prime Minister Xasan asaga saaxiib baan ahayn, meelana qaxwada isla cabi jirnay. Markuu ahaa director general uu ahaa Norwegian Refugee Council. Markii la magacaabo ma walahay motorka Soomaaliya, waxaan lahaa waa niska Norway ka imaaday, meelahan uu shaqo ka helay. Markii la magacaabay sawirkiisa aan arkay, xoogaa waan khalday. Waxaan ma sawirkaa la khalday mise magaca? Waxaan la hadlay Gamaalo joogay Xamar, ninkan prime minister laga dhigay yuu yahay? Wuu idii warramay, wuu ii sharaxay, nin saaxiibkay buu noqday. Waxay noqotay inuu madaxweynaha waddanka Kenya uu yidhaahdo, "War Farmaajo waan garanaynaa, Xasankana yuu ahaa?" Markaan ku dhahay Xasan wuxuu ahaa nin meeshan aan Nairobidan aan isla qaxweynaynay, wuxuu yidhi, "Sheekada warka way fiicanta haddaad adiga aada garanayso." Mise labadna horta aan iyo speakerka waddanka, baarlamaanka nationalka wadaniga, Professor Jawaari, waa dad aan garan. Soomaalida waxay ku maamaadaa kabatole kabihiisa la fiiriya. Sida hadda saadaanta ay tusayso, kabaha ay Farmaajo iyo Xasan tolaan waa kaba fiican umaleyna, sida sidii maamada Soomaalida ay leedahay. Markii madaxweyne Farmaajo uuna casumay, 124 dowladooda ka soo qayb galeen. Soomaaliya, I think, dhowr iyo 20 sana intaasoo dowlad kama soo qayb gelin oo caalamka imaadeen. Waanana ku mahadsantihiin Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Siday ku dhacdana ma garanaa. Farmaajo markaas laan weydinaa, waxaa la ag fariisiiyey madaxweyne Farmaajo iyo xaaskiisa. Protocolka waa shay muhiima, weliba waddanka Kenya. Waddanka Kenya meeshii lagu fariisiiyo saadaan badan bay leedahay. Kursigaa lagu fariisiiyo, it means a lot. Marka madaxweyne Uhuru Kenyatta meel fiican baa noo fariisiisay, warkaas loo gaarsiiyey. Mar labaad si la yaabla ayaa loo soo dhaweeyey. Labada jeeroo Xamar aan isku raacnana, egaan soo noqonno, waan fariisanay. Waxaa la sameyn jiray waxa la yidhaha debriefing. Wuxuu yidhi, "Safarkii maanta aan aanay safar ka fiican ani ma arkin," buu yidhi. Taasna waa mid ay Soomaalida keensatay waddankana marka iyo khaasatan dowladdan. Hadday noqoto talada dowladdan, Soomaalida qayb weyn ayay ka qaadataa. Dowladda Kenya dastuurkeeda Waa dastuur hormaray, waa dastuur baarlamaani ku dhisan oo sida dowladda Maraykanka presidential system aa la yidhahda. Baarlamaanka Kenya aniga hogaamiya. Mheshimiwa Cabdille wuxuu hadda uu sheegay, uu yiri qabiil, qabiilka annaka waxaan waktiga doorashada buna soo gala. Markii doorashada ay dhammaato oo baarlamaanka aan soo galno, xisbi ma fiirino, gobol ma fiirino, qabiil ma fiirino, midnimada Soomaaliyeedaan fiirina. Marka hadda waxaa weeye waa sidii Madaxweyne Farmaajo qariib taqriiban 30 40 qofaa la taagnay somo xildhibaaniinta kuraas way ku tartamaya. Marka qofka markuu cod raadsan, marmar qoyskiisa wuxuu rabaa inuu meel ku xaray, waa mid caadi ah. Annaga keliya caado noomee, hata Kenya bay ka dhacdaa. Xisaabta waddankan siyaasigeeda qabiilu ku dhisan yahay. Marka waxaan rabnaa in dowladdan aada garab u noqotiin, dowladdan aada dhistiin. Anigoo ku hadlayo magaca Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladda Kenya, annaka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali garab weyn baan u nahay. Waan u sheegnay, Xamrada u tagnay, haddana bishan aakhirkeed way noo imaan doonaan. Madaxweyne Farmaajo wuu imaan. Intay imaaninna tillaabooyin weyn ayaan ku dhawaaqi doonaa oo xoog u yeeli doonto. Madaxweyne Uhuru Kenyatta tillaabooyin weyn buu ku dhawaaqi doonaa oo xoog u yeeli doonto dowladda Madaxweyne Farmaajo. Annaga waxaa dadda ugu jirtaa dowladda Kenya. Soomaalida way isxamataa, xanta naga daaya Soomaaliya.